Maanta waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa dhammaan saddexda gobol, gobolka Awdal iyo gobolka Maroodisheex, gobolka Togdheer. Sidaynu wada ogsoonnay, waxaa ka bilaabmay kaadh qaybintii. Dadkii isdiiwaan geliyey ee diiwaangelintii galay, wakhtigii ay kaadhka qaadan lahaayeen baa maanta la joogaa, muddo yar weeyaan. Waxaan ku guubaabinayaa oo aan u sheegayaa dhammaan shacabka inta halkaa intaa ku nool ee diiwaangelintii galay iyo inay kaadhadhkoodii soo doontaan meel kastay joogaan, goobihii ay iska diiwaangeliyeen inay kaadhadhkooda u doontaan oo ay isu sheegaan, laysku wargeliyo, aan la isdhiganinoo qof waliba kaadhka uu xaqa u leeyahay ee codbixinta uu doonto ayaan idinku guubaabinaynaa haddaanu nahay xusbiga Kulmiye. Waxaan aad mar labaad ugu celinayaa, dad badan baa gobolladaa iska diiwaangeliyey hore, dad badan oo isdiiwaangeliyey baan kaadhadhkii qaadan. Waxaan aad ugu rajo weynahay inay dhammaan muddadaa loo asteeyey ee komishanka qaranku u asteeyey inay isku diiwaan geliyaan iyaga oo ilaalinaya wakhtiga. Intaan doonayo maanta inaan idiin sheego waa ogeysiiskaa mar labaad iyo mar saddexaadba in dhammaan ay dadku is-abaabulaan siday kaadhadhka u qaadan lahaayeen, kuwii dadka sida loo soo guri lahaa, sidii musharaxiintu inay qayb lixaadle ka qaadato sida dadka ay u qaadan lahaayeen kaadhadhka. Musharaxiinta xusbiga Kulmiye waxaan mar labaad ku celinayaa inay kala shaqeeyaan dadku siday ay kaadhadhka u qaadan lahaayeen, hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo baarlamaan tahayba. Intaasaan idin ogeysiinayaa.
Waxaan halkan uga dirayaa baaq wacyigelin ah. Dhammaan waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Maroodijeex inay kaarka u qaataan si mug weyn oo u qalanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkeeda ilaa tuulooyinkeeda. Dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Maroodijeex, maanta waxaa bilaabantay kaadh qaybintii ayaa ka bilaabantay gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in dhammaan dadweynaha reer Maroodijeex u qaataan kaarka si mug weyn oo u qalanta magaca caasimadda gobolka iyo degmooyinkiisa. Waxaan idinka rabaa in taariikhda ina xusto oo aan hal kaar inaga habsaamin. Waxaa ugu hiilin kartaan musharaxiinteenna aynu soo doorannay ee uu soo xulay xisbigeenna Rajada Shacabku, idinkoo qaata kaadhka kadibna u codeeya. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa mar labaad inaan hal kaadh inaga habsaamin. Kaadhkaas waa kaynu ku samaynayno isbeddelka, waa kaynu ku samaynayno quruxda caasimaddeenna, waa kaynu ku samaynayno xildhibaano u hiiliya sharciga. Haddaynan kaadhka qaadan, rajada iyo sharafta iyo karaamadu inoo iman mayso. Aad baan ugu faraxsanahay inaad markii hore qaadateen waraaqihii, aad iyo aad si mugla u qaadateen. Maantana waxaan idinka codsanayaa inaad qaadataan kaarka. Kaarkaas waa kaynu wax ku beddelayno, waa kaynu xildhibaanada ku soo saarayno, waa kaynu mustaqbalka ku keenayno madaxweynaha Rajada Shacabka. Muwaadin, waxaad isbeddel khayr qaba ku keeni kartaa marka aad kaarka qaadato kadibna aad u codayso. Waxaan baaqan si gaara ugu dirayaa taageerayaasha sharafta, karaamada, cisiga leh ee ku abtirsada magaca xisbiga Rajada Shacabka ee xisbiga Waddani. Dhammaantiin waannu idin jecellahay. Waxaad tihiin dad karti badan, waxaad tihiin dad dadaal badan. Caasimaddeenna iyo tuulooyinkeenna waxaan idinka codsanayaa inaan la arag hal kaadh oo habsaama. Muddan kaadhkaagu waa ka isbeddelka keenaya.
Dhammaan waa in dadka waayeelka ah loogu tagaa guryaha, baabuurta lagaga soo qaadaa, loogu geeyaa goobta. Waxaan fariintan u dirayaa iyadana mar labaad inamada komishineerada ah iyo hablaha komishineerada ah ee goobaha fadhiya. Waxaan idinka codsanaynaa inaa u fududaysaan dadka waraaqihii ay ka lumeen ee magacooda uu goobta yaallo, oo magacooda oo saddexaad marka ay kuu sheegaan inamada komishineerada ah iyo hablaha komishineerada ah, waxaan leeyahay u eega buugga, u fududeeya, siiya kaarkiisa. Waayo waraaqaha bixiseen waxay ahaan waraaqo adag may ahayn, waa waraaqo jilicsan. Waxaan maanta maray gooba badan, waxaan la kulmay dadkii oo waraaqahooda dharkii ku maydhay. Aad baan goobaha qaar ugu mahadnaqayaa oo markii aan la kulmay u fududeeyey, magacoodana laga helay. Waxaa kaloo mar labaad komishinka ka codsanayaa dadka la siiyey magacoodii laga waayey buugga ee la siiyey waraaqaha inay u fududeeyaan markay ugu yimaadaan goobta komishinka inay helaan kaadharkoodii. Runtii waxa ay farxad ah muddada saddexda casho ah ee iminka uu soconayo inaynu si mug iyo miisaan leh aynu u qaadanno kaadharkeenna. Dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kale idinka codsanayaa musharaxiinteenna aynu soo doorannay ee inoo matalaya golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka ee xisbiga Waddani inaa codkiina siisaan oo ugu hilisaan. Codkaas waa kaynu ku dooranayno madaxweynaha rajada shacabka, waa ka aynu doonayna inaynu wax ku beddelno. Dhammaan musharaxiinta waxaan iyagana halkan fariin uga dirayaa musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamanka uga sharaxan xisbiga Waddani. Waxaan idinka codsanayaa inaad goobaha ku sugnaataan, dadka wacyigooda ogaataan, degmooyinka ku xidhnaataan, si mug iyo miisaan leh u abaabushaan dadka idiin codaynaya ee idin dooranaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan ummadda ku nool reer Somaliland ee ku nool gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaad tihiin dad muwaadiniina, codkiinna waxaa la doonayaa inuu caasimadda iyo degmooyinkeeda hiil u noqdo, inay taariikhdu ina qorto gobolka Maroodijeex oo noqonno gobol muujiyey sharaftii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka, subscribe sa. Mahadsanidin. Waa Arda TV.